Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, nashkuruhu wanaxmaduhu wanastaciin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Halkan waxaan aniga oo Axmed Rabi Jaamac maanta kusoo gudbinayaa masalooyin gaagaaban inaan ka hadlo waxoogay oo muddo ii muuqmuuqanaya ama marinaya laabtayda. Ugu horeyn, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labadii wiil ee dhalinyarada ahaa ee daraata ku geeriyooday magaalada Burco, gaariga la qallimay. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiya inamada. Ilahay isagaa casaawajallaha godkana ha u nuuro. Ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo. Waktigoodii uunbaa galay, hawsha ay ku dhinteenna iyada imika waxba ka hadli maayo. Marka koobaad, waxa aan markaan taa dhaafo, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan xusbi weynaha Kulmiye, bahweynta Kulmiye, dal iyo dibadba meel ay joogaanba, kalfadhigii shanaad ee uga qabsoomay 10-kii bisha Noofembar magaalada Hargeysa, kaas oo aan horeba dee hambalyada ugu dirnay, haddana aan maanta halkan erayo kale iyo iyadaba isa soo raacinayo, iyo siyaabaha loo soo agaasimay ee ay usoo agaasimeen hoggaanka xusbigu, qaabka uu u socday iyo siduu u dhacay iyo arrintiisa oo dhammaan dhinacyada dhinac kasta oo laga eego. Waxaan kale oo marka labaad saddexaad u dirayaa hambalyo u dirayaa murashaxiinta ku guuleystay xilalka tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 2017-ka iyo murashaxiinta kale ee ku guuleystay hoggaanka golaha dhexe ee xusbiga intaba. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa murashaxiinta tartanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay waa u qalantaan xusb shirka hawsha la idiin egmaday ee xusbiga Kulmiye idiin egmaday, waana idinka sugaynaa. Maantana la idin dooray, bulshaweynta reer Somalilandna waa idin dooranaysaa, kursigana waanu idin geyn insha Allahu tacaala. Waxaynu se u baahannahay intaa marka aynu soo dhaafno, waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagu waa maanta mahadnaq uu inaga mudan yahay hoggaankii uu kusoo hagayay muddada faraha badan leh, kusoo hagayay maadada muddada faraha badan leh uu kusoo hagayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan xusbiga intaba, iyo tanaasulkii uu tanaasulay raggii uga dambeeyey xusbiga ee ay soo wada shaqeeyeen muddada faraha badan leh, oo ah miduu gobolkan ugu jeexay dariiqad cusub iyo bulshada, isagoo taariikh horeba u dhigadoo markii aynu joognay Balligubadleba uu tanaasul sidaas oo kale ah keenay. Maantana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay markaa Muuse Biixi, insha Allahu tacaala xilka marka waanu ku saaraynaa, waadna ku guuleysan doontaa. Waxaa laga yaabaa waqtiyadii kala dambeeyey haddaynu soo xusno dowladihii Somaliland usoo kala dambeeyey, dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa ka waqti wanaagsanayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka waqti wanaagsanayd dowladdii Daahir Riyaale Kahin, dowladdii Raahi Daahir Riyaale Kahin waxaa ka horumariya waqti wanaagsanayd dowladdii Siinaayo. Adigana waxaanu kaa rajeynaynaa mid tan ka sii wanaagsanaata oo ka nasiib wacnaata oo ka waqti wanaagsanaata in Ilaahay kaa dhigo. Intaa marka aan ka nimaadno, waxa aynu ka hadlayna hadaba maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay halgan dheer bayna hor yaalla oo kow ka bilaabmaya ururintii xusbiga, isu keenistii xusbiga, odayeynta xusbiga, dhulka uu xusbigu kala maqan yahay iyo ragga cadhooday iyo waxyaabaha lamidka inaan laga hadhin. Ragaynu aada ugu baahan nahay oo saaxiibadeenna oo hogaamadii xusbiga ah oo maanta cadho meelaha la taagtaagan oo hadlaya, in badan aan arkayay ama in badan qayladoodu baxaysay, inaan laga hadhin, nin walba halka uu joogo loogu tago oo isaga iyo taageerayaasha xusbiga iyo mabaadidii xusbiga ee aynu ku midoonay. Bini-aadmigu wuxuu isugu yimaada ee ku midooba waa mabaadi. Waxaynu ku midoonay waxay mabaadi. Kulmiya wuxuu ku shaqaynaya mabaadi, waxa isu keenay wuxuu ahaa mabaadi. Waayo Kulmiya doorashadii uu galay wuxuu ku guuleystay 50% in ku dhow, 49 bayt saas ku guuleystay. Waxa isu keenay bulshada intaa leega reer Somaliland isu keenay isagoo laba xusbi oo kale la tartamaya waxay ahayd mabaadi'da xusbiga iyo istaraatiijiyadda xusbi ee jeexnayd. Raggan inaga cadhooday ee maanta maqani waa raggii taa ka midho dhaliyey. Aniga oo aan ku raacsanayn qaabka ay u shaqeeyeen, iscasilaadooda iyo cadhada ay xusbiga dhexdiisii kaga baxeen intaba, haddana waxaan leeyahay maagi mayno, waxba odhan mayno. Waa raggii aanu jeclayn, waa madaxdii xusbiga. Waxaanu jecel lahay In la dabagalo, lasoo ururiyo, cadhada laga bi'iyo, la garnaqsado. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, waar Muuse iyo Maxamed Kaahin dee sooba galo fadhiisiyo la garnaqsada iyo ragga xusbiga gacanta ku hayo, waa laysu garaabaay. Wixii garawa idinkuna ka garaaba, idina ha laydin garaabo. Ururinta xusbiga markaa ha loo tacab galo. Waa masalada keliya ee aynu ku gaari karayno meel, ku guuleysan karayno, wax isugu keeni karayno, inagoo soo noolayno mabaadi'dii xusbigani uu lahaa oo maantaba dee dhaqan aynu adkayno. Weelku had iyo jeer culayga ayuu ku udgoonaadaa ama ku wanaagsanaadaa dib loo culo, la xardho, la qurxiyo, laga shaqeeyo, lasoo kobciyo. Taasina waxay u taallaa madaxda dowladda iyo madaxda xusbiga intaba. Dhinaca kale, heer qaran waxaa inoo taalla hawl aada iyo aada u culus oo aada moodo in lagaba hurdo. Waa hawshii ahayd waxyaabaha ka qabyada ah doorashada saddexda xisbi qaran iyo dowladda iyo murashaxiinta xisbiyada, sida guddoomiye Cabdillahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yihahdo Jamaal Cali Xuseen iyo dhammaanba. Waxa had iyo jeer aada looga hadlaa doorasho. Doorashaynu u baahan nahay, waa run, cid waliba doorashaday u baahan tahay oo waxaynaan ka maarmi karin. Haddii ay waktigeen inooga dib inooga dhacdo, inoo qabsoomi weydana, dhibaato weyn bay inagu keenaysaa doorashadii. Haddaba maxaa ka qabya? Waa inuu gudagalaa wixii ka qabya ahaa oo loo howlgalaayoo la raadiyaa oo loo tacab galaa. Kow, waxaa ka mid ah in la raadiyo masaladan la yidhahdo saami qaybsiga gobollada. Waxyaabaha ka qabyada ah waxaa xaq u leh golaha wakiilada, waxaa le dowladda iyo heer qaran baa loo wada leeyahay, oo dowladda iyo golaha wakiilada iyo ururada bulshada iyo hay-adaha dastuuriga ah dhammaantood waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan commissionka doorashooyinka gaar u leh. Waxa weeyaan mid waa waxna iskaashi fara badan oo saddexda xusbi iyo dowladduba iyo ummadduba inay is wada kaashto. Reer Somaliland bay ka wada dhexaysaa. Waxaan leeyahay hay-ad waliba wixii ay qaabilsanayd tii wada jir loo lahaana gacanta ha la geliyo, hay-ad walibana tagaarka ay u qaabilsan tahay ha u kicitinto, ha u dhaqaaqo. Waayo, waxaad moodaa golihii wakiiladu oo aan filaya inay leeyihiin qeybaha ugu badan ama doorka ugu faraha badan lihi ama ugu muhiimsani inaanay ku milmeen dhinacii xusbiyada oo ay kaba maqan yihiin shaqadoodii. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, guddoomiye Ciro, waxaan maanta ugu baaqi lahaa inuu golihii wakiilada dardargeliyo oo howlaha aynu u baahan nahay isaga dantiisa ahee doorashadii xusbiga ah aan laga maarmayno, xisaabtiiyo dalkii qaranka ah oo aada iyo aada iyo aada loo dardargeliyo, oo wixii qabyo ka ah golaha wakiilada ku xidhan, wixii dowladda kaga xidhan, wixii inay cod dheer iyo cod gaabanba ku dhigaan. Dowladdana waxaan leeyahay iyo saddexda xusbi qaranba, war ha loo talagalo oo ha lagu talagalo oo ha loo dhaqaaqo dhinacii doorashadu siday inoogu dhici lahayd, hadday tahay waxyaabaha qabyada ka ah ee shuruucda ah, hadday tahay diiwaangelintii oo aada iyaduna u baahan in waqtigeeda la mariyo oo la meel mariyo oo la dhaqaajiyo oo loo tacabgalo. Waayo, dadkeenu waa dad badan, waa badidiisu waa dad reermiyii u badan, waa dad kala fog, waa dad iska arki jiray markii hore dee sanaaduuq loo keeno ay ku guraan. Laakiin maanta haddaan la fahamsiin inuu kaarkan ku codaynayo qofku oo aan taana sida lagu fahamsiin karaa waaba adag tahay, waa in waqti fara badan la siiyaa. Haddaan waqti la siin oo kaarkii la fahamsiin oo loo howlgelini, wuxuu noqonayaa dib u dhac fara badan ayuu halkaasi keenaysaa. Waxaan leeyahay laga dadaalo, ha laga howlgalo, ha loo dhaqaaqo. Ilaahay mahadii weeye, waqti wacan baynu joognaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dad iyo dabad, dal iyo dibadba, aynu midnimada, nabadgelyada, ururinta aada uga shaqayno. Waxyaabaha waxayna yeelaya ina dhaawacaya aynu aada isaga ilaalino. Dhinaca nabadgelyada aynu aada iyo aada ugu tacabno. Sidaas baan kusoo gabagabeynaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.